Wuu qoslay, laakiin indhihiisa waxaa ku taagneed ilin, wuxuuna yidhi, "Waan kuu ducaynayaa Nimco, inaad hesho qof garanaya qiimahaaga."
Ixtiraamkadigu leeday abidkii maduugobo oo ilayska sharaftaadu agtayda ka dami mayo.
Xalqaddan waa xalqadda labaad ee taxanaha Calaf iyo Jacayl. Waxaynu ku soo qaadan doonaa sheekada jacayl ay nala wadaagtay Nimco. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya sheekooyinka jacaylka, subscribe taabo si aad ula socoto xalqadaha cusub ee Jamasho. Sanadku waa 2021. Waxaan ku jiraa sanadka koowaad ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Hadda ayuun baan ka soo baxay dugsi sare, gabadh maskaxdeedu degan tahay, noloshuse u cusub tahay. Maan lahayn wax saaxiibo badan, balse waxaan lahaa asxaab jaamacadda ah iyo sidoo kale dugsigii hore. Marka ay timaado jacaylka, waxay igu dambeysay inaan xidhiidh yeesho ka hor inta aanan gelin imtixaanka dugsiga sare. Wakhtigaas oo xidhiidh naga dhexeeyey wiil lagu magacaabo Cabdikariin. Waanu i jeclaa weliba si weyn. Waxaannu isla ahayn fasalka afaraad ee dugsiga sare, balse xidhiidhkaasi aniga ayaa soo afjaray. Waxaan u sheegay Cabdikariin inuu xidhiidhkaygu sii socon karin wakhtigaas oo aanan run ahaantii diyaar u ahayn wax xidhiidh ah. Sidoo kale culaysyo badan oo jiray dhankayga. Cabdikariin madadaalo ayaan u rabay, balse xidhiidhkaasi aniga ayaa gooyey. Cabdikariinna waan ka dhaqaajiyey isagoo dareenkiisa ii sheeganaya, lehna Nimco waan ku jeclahay. Waa sannad kadib, jaamacadda ayaan wadaa, balse waxaan ahay gabadh neceb kelinimada. Marka ay timaado jacayl, si uun waa inaan ula socdo wiil aan la hadlo, isagu ha i doono ama anigu aan doono. Waxaan israaci jirnay asxaabta jaamacadda, waxaanan aadi jirnay aroosyada iyo goobaha suuqa. Maalin waxaan qorsheynay aniga iyo asxaabtayada kale inaan aadno qaaci si aan jawiga u soo beddelano, jawi madadaalo iyo inaan nafis ka helno halkaasi. Balse halkaasi waxaan kula kulmay Axmed oo ahaa runtii qof ay madashu u shidan tahay, heesi og heesaha hore iyo heesaha dambe. Dhanka kale, fadhiga madasha oo aan wada fadhinay waan isku aadanayn oo marar badan indhahayaga ayaa isku dhacayay. Sidoo kale si gaar ah ayuu ii eegayey. Anna maadaama uu heesayay isagu waan eegayey. Run ahaantii wakhtigaasi dareen ima uusan gelin, laakiin waan xiiseeyey. Madasha oo asxaabta qaar taagnaayeen waa laysku bannaynayey, kooxiba wakhti ayay fadhiisanaysay. Anigu waxaan u soo banneeyey asxaabtii kale, goonina waan u soo baxay. Waxaan fadhiistay meel ka yara baxsan dhanka madasha qaacigu ay ka socotay. Wax yar kadib waxaan arkay Axmed oo i dul taagan, wuxuuna yidhi, "Waad nagu soo cidlaysay goobtii. Waxaan sugayey intaad heesayso, maxaa dhacay?" Waxaan u sheegay in asxaabtii kale aan u banneeyey. Waan sheekaysannay si guud habeenkaasi. Kolkii ay madashu soo dhammaanaysay ayaan lambarkayga siiyey si aan u soo wada xidhiidhno. Runtii habeenkaas waxaan soo qaatay jawi iga duwan habeennada kale marka laga yimaado Axmed oo wakhti fiican aan wada qaadannay. Maalin kadib waa uu ila soo hadlay, waan wada sheekaysannay. Muddo ayaanan isxidhiidhinaynay, wax kasta waan ka sheekaysannay marka laga reebo jacayl iyo xidhiidh dhexdeeda ah. Habeen ayaan ballannay labadayadu si khaas ah, waxaanan ku ballannay hoteel ka mid ah hoteelada Hargeysa, kaas oo ahaa hoteel aan buuq badnayn, bilic qurxoon. Waxaan xidhnaa dhar cas si aan bal si uun u muujiyo jacayl iyo dareen gooni ah. Waanan ka soo horreeyey Axmed. Waxaan fadhiyey meel ka yara durugsan dadka goobta ay ku badan yihiin. Waxaa yimid Axmed oo dhoolla caddaynaya, quruxina ka muuqato. Axmed wuxuu ahaa qof niyad furan, kalsooni dabiiciya leh, qof garanaya sida qof loola hadlo.
iyadoo aan hadal badan la isticmaalin. Laydhku waa uu yaraa, mugdi kooban balse la is arkayo, se iftiinka gudaha ee qalbigayga waxa siiyey hadalladiisa deggan ee hagaagsan. Wuxuu yidhi, waxaa la joogaa wakhtigii aan runta ka hadli lahayn, isaga oo cabitaan shubaya. Runta, ayaan idhi aniga oo qosol yar ku daraya. Haa, runta, waxaan ahay qof si dhaba kuu xiiseeya, balse ma ogi sidaad adigu ii aragto. Waxaan u baahanahay inaan ogaado haddii uu dhankaaga boos iiga bannaan yahay. Waan aamusay, wakhtigana kuma dheeraan. Waxaan qalbigayga mar kale xasuustay Cabdikariin iyo sida uu daacadda uga ahaa jacaylkayga. Inkasta oo aan iska diiday anigu, haddana Axmed waa qof muddo kooban isnaqaan, balse si qoto dheer isu fahanay. Waxaan dareemay in qalbigaygu uusan diyaar u ahayn inuu markan khaladkii hore ku noqdo, waxaanan idhi: Runtii Axmed, waan jecelahay xidhiidhkeenna, balse muddo kooban oon isnaqaanno waxaa jira wiil kale, balse adiga ayaa ka mudan. Aan soo afjaro xidhiidhkaasi hore. Axmed wuu fahmay, wuxuuna ku jawaabay, waan sugi karaa, laakiin ogow qof kuu qalmaa ma sugayo weligiisa. Sheekadii waxay noqotay mid joogto ah. Waxaan wadaagi jirnay maalmo iyo habeenno. Waxaan ka sheekaysan jirnay nolol, hiigsi, waxbarasho iyo riyooyin fog. Waxaan noqonnay saaxiibbo isku dhow. Wakhti dheer kadib, waxa uu igu yidhi si lama filaan ah, Nimco, waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaanan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Markaasi qalbigaygu wuxuu bilaabay baqasho, farxad, walwal iyo su'aalo badan. Waxaanan idhi, Axmed, waxaan kuu sheegayaa runta. Anigu jacayl waan dareemayaa, laakiin weli ma helin kalsoonidii igu hoggaamin lahayd inaan noloshayda oo dhan kugu aamino, kana go'aan gaadho noloshayda. Markaas ayuu yara aamusay, wuxuuna yidhi, waan garanayaa, laakiin haddii aanad diyaar u ahayn, waxaan kuu rajaynayaa nolol cisi iyo sharaf leh, xataa haddii aanan noqon qofka aad la wadaagto. Waxaa la joogaa dhammaadka sanadka labaad ee jaamacadda. Waxaan maqlay in Axmed uu guursaday haweeney kale, reerkooduna degdeg guurka u tabaabusheeyeen. Waan la yaabay. Waxaan dareemay dareen aanan noloshayda dareemin, culays, fikir badan. Waxaanan idhi, waa layga guursaday. Waan go'aamin waayey. Noloshu iyada ayaa go'aamisay. Muddo ayaa ka soo wareegtay hadda, waxaanan ku jiraa sanadka afaraad ee jaamacadda. Noloshu way i beddeshay, qalbigayguna wuxuu i baray inuu ilaaliyo naftiisa. Waxay ahayd maalin Arbaca ah, qorraxdu kulushahay, balse ma ahayn kulayl qorraxeed oo jidhkayga gubaya. Waxaan u socday arooska saaxiibadday oon isku jaamacad ahayn. Markii aan gudaha hoolka galay, waxay indhahaygu qabteen Axmed. Wuxuu fadhiyey meel iga fog, wuxuuna gashanaa dhar suud ah. Gacantiisa waxaa haysatay gabadh aanan garanaynin. Way qurux badnayd, waxaanay lahayd weji furfuran, qaab ahaanna muuqaal wanaagsan. Markii hore qalbigaygu waa uu gariiray, balse wejigayga waxaan u diiday dareen, waxaanan u ekaaday qof aan lahayn wax dareen ah. Laakiin markay indhahaygu isqabteen, waxay ahayd sidii markii iigu horreysay, waanu iga jeestay markiiba. Anigu waxaan iska dhigay mid mashquulsan. Habeenkaasi intii uu socday aroosku, dhowr jeer ayaan isdul istaagnay, balse wax hadal ah isma aanan dhaafsan. Kol aan keligay fadhiyey ayuu ii yimid Axmed si deggan oo aamusnaan ka muuqato, wuxuuna yidhi, Nimco. Kor ayaan u eegay, balse jawaab ma aanan bixin. Waan ogahay inaanan xaq u lahayn inaan hadal kugu bilaabo, balse markii aan ku arkay, waxa uu qalbigaygu ii sheegay in ay wax igaga kaa dhiman yihiin. Waan dhoolla caddeeyey, balse indhahayga ayaa dirayay fariinta xaqiiqada ah. Axmed, waxaad hadda leedahay qoys.
gabadh qurux badan, nolol, waxaan filayaa wixii hore inay ahaayeen taariikh. Wuxuuna eegay dhulka, dabadeedna waxa uu yidhi, haa, waan guursaday, laakiin ma ahayn jacayl. Waxay ahayd qorshe reer iyo wakhti la gaadhay. Waxay ahayd haweeney wanaagsan, laakiin qalbigaygu weligiisa waa uu kuu furnaa inta aanan guursan. Waxaan sugayey inaad marun tidhaahdo, diyaar ayaan ku ahay Axmed. Ma aanad odhan, waxaanan qaatay go'aan aanan jeclayn. Qalbigaygu waa uu murmay. Waxaa ka muuqatay codkiisa murugo qoto dheer, balse waa wakhti aanan waxba ka beddeli karin. Waxaan idhi, Axmed, wakhtigu wuu inaga horreeyey. Maanta waxaan nahay laba qof oo kala nolol duwan, balse weli isu haya xasuus. Waxaan rabaa inaad ogaato haddii aan markaasi diyaar ahaan lahaa, waxaad noqon lahayd doorashadayda koowaad, cidna kuma aanan dhinac dhigeen. Wuu qoslay, laakiin indhihiisa ilin ayaa ku taagnayd, wuxuuna yidhi, waan kuu ducaynayaa Nimco, inaad hesho qof garanaya qiimahaaga. Waxaa jira go'aamo aan la daahno iyada oysan jirin ujeeddo loola daaho, balse waxaa go'aamisa nolosha go'aamadaasi. Halkan ayay ku eg tahay xalqadda labaad ee Calaf iyo Jacayl iyo sheekada Nimco oo ay nala wadaagtay. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya sheekooyinka jacaylka, halkani subscribe dheh si aad ula socoto taxanayaasha cusub ee Jamasho.